Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan. Halkan waa Hadal TV. Magacayga waa Xuseen Sheekh Daahir oo warka idiin soo jeedin doona. Wararka ugu xisaab badan uguna murugada badan ayaa ah xeebta Liido ka dhacay habeenkii xalay ahaa qarax. Ismaaciil Haniye ayaa lagu diliyey magaalada Dahraan ee magaalada madaxda dalka Iiraan. Puntland ayaa ku guuleysatay inay doorasho ka qabto deegaanadeeda, halkaasoo kusoo dhamaystirtay wiigii hore, iyadoo dhinaca kalena ay u dabaaldegayaan 26 sano oo ay dowlad goboleedkaasi uu talinayay. Galmudug ayaa laga dareemayaa doorashada in loo diyaar garoobayo, kuwaasoo rabaa halkii Puntland ka gaadhay iyana inay ka gaadhaan. Deegaanada kale Soomaalida ayaa iyaguna kudayashadaas usoo abqaalmaya. Loolanka siyaasadee udhexeeya ururada iyo xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga dareemayay dhammaanba geyga Somaliland, halkaasay qoloba qolada kale ay ula tartamayso si qolana xisbi u noqon lahayd, qolana ay ururadnima uga bixi lahayd, dadka qaarna ay ugu guuleysan lahayn madaxtinimada qaranka. Warkiio fidsan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa la daaladhacaysa dowlad la-aan aada iyo aad maalinba maalinta dadku ay uga weynayeen ammaankooda. Habeenkii xalay ahaa ayay ahayd ooyinta iyo baroordiiqdu ay isu baxday magaalada Muqdisho, halkaas xeebta Liido dad dhalinyaro ee bulshada iskaga caweynaysa lagu khaarajiyey, kuwaasoo gaadhaya sida la sheegaya dhowr iyo 20, 64 ayaa dhaawac maraya. Dad baa ku garbabeelay, hooyooyin baa maanta asay ku qaaday. Dhinaca kalena agoonta iyo rajada ayaa halkaa dadku ay kula darseen. Dhalinyaro badan oo halkaa nagala soo hadashay, qaarna aan iimayladooda hayno, ayaa sheegaya inaanay jirin cid damaana qaadaysa noloshooda. Walow oo jira dagaalo ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab, haddana ma jirto ammaan sugaya magaalada Muqdisho oo gaara. Dadka ayaa isweydiinaya maxaa lagu dilayaa dhalinyarada, iyadoo ay jiraan goobo dowladdu ay leedahay iyo goobo ciidamada Soomaaliyeed ay degan yihiin oo aanay Al-Shabaab gelin kuna dhiiranin. Dadka qaar ba ayaa u arka inay tahay gurintir Soomaaliyeed oo dhalinyarada lagu boqnogeynayo laguna khalkhalinayo ujeeddada iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed. Tan iyo xilligii ka dhacay qaraxu Hotel Shamo, bulshada Soomaaliyeed waxay la diristay qarax kaasoo lagu waayo sodog, seedi, habaryar, habardaag, walaal iyo garab iyo gaashaan, madax iyo maamul midnaba aan looga tegin. Dad badanoo Soomaalida kule maamuus iyo karaamo ayaa qaraxyadaa lagu waayay, qaarna loo galay hoteeladooda. Ma jirto bulshada iyadoo dhinaca kale magaalada Muqdisho ay ka socdaan kulanka diimaha diinta oo ay culamada Soomaliya isku imaanayaan, halkaas la rabo in loogu sameeyo, loo jiheeyo bulshada, lagana radiyo waxa khilaafka bulshada haysta ee dhinaca diinta ama siyaasaddaba. Ma jirto cid damaana qaadaysa cidda aaminsan arrimahaas in la keeno oo aan la cafiyin, halkay dadka qaar leeyihiin qofkii intuu dad qarxiyo oo dhibaato sameeyo ayuu berito odhanaya hala cafiyo. Qofka bulshada Soomaaliyeed oo 50 ama 200, 500, 600 iyo intii ka sareysa gowracay ayaa berito la odhanaya waan ka toobad keenay, dabeetana noqonaya xukunka Soomaaliyed ka mid noqonaya. Fikrada noocaas ayaa xagjirnimo ku ah islaamnimada iyo diinta iyo dhaqanka suuban. Mana jirto aayad caddaynaysa inaad qof islaama aada si ciyaar ciyaar ku disho. Dadaanu la xidhiidhnay habeenkii xalay ayaa noo sheegay inay nimankaas ahaayeen laba qarax oo ka dhacay, mid markii hore dhacay iyo mid markii gudaha usoo galeen, iyadoo ay dhammaystireen badiba dadkii ay ugu yimaadeen halkaas. Inan ka hadashay Facebooka ayaa sheegtay inay iyadu muddo 3 min 4 minid ka hortoo sadaqa bixisay, halkii ay joogtayna ka dhaqaaqday, dabeetana ay aragtay dadkeedii oo hal midhibiriqsi isla oogsatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ka tacsiinay bulshada Soomaaliyeed, aanu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaana loo baahan yahay in fiiro gaara laga yeesho. Dhinaca kale, marinka Gaza ayaa guddoomiyihii ururka Falastiin ee Xamaas hogaaminaya ayaa lagu khaarijiyey magaalada Dahraan, halkaasuu bartii uu ka deganaa, isagoo sugayay in la caleemo saaro madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan, kaasoo madaxweynihii ka horreeyey lagu khaarijiyey, siday dadku sheegayaan, diyaaradda gudaheeda, isagii jarankiisa ciidankaba. Isagii oo halkaa marti ku ah ayaa bartaa lagu geliyey, waxaana lagu aasay Dooxa. Ururka Xamaas ayaa sheegaya inay ka argudan doonaan, walow ay iyaduna ay sheegeen dowladda Dahraan inay argudasho samayn doonto. Hore ayaa lagu khaarijiyey dhinacyo badan oo saraakiisha ka mid ah dalka Ciraaq iyo Syria.
Walaalankaa ma jirto sheegasho cid gaari, walow lagu eedeynayo Israa'iil oo la leeyahay iyaga ayaa ka dambeeyey, si ay sheegayaan nima dadka wax ku xeeldheerayaasha ama dadka fiirada gaarlo ayaa sheegaya in gantaalka laga soo riday dhinaca Israa'iil, kaasoo toos loogu soo hagay qolku ka deganaa. Dowlad goboleedka Puntland ayaa doorashadii ku guuleystay deegaankiisa hore, taasoo uga dhaceen saddex degmo oo tafadiray. Madaxweynaha Puntland ayay dadku ku hambaliyeeyeen hanaan socodka bulshada iyo horawaatiga halkuu ku wado, halkaasoo haatan laga raystay in qof degmo loo magacaabo oo maayarku uu noqdo daday qofku dadku soo duurteen. Waxaa dhawaana la dhaqan celin doonaa, la dhaqan gelin doonaa inay deegaanka ciddii loo dirtay loo dhaariyo, dabeetana ay noqdaan deegaano hoos yimaada Somaali Puntland. Raalli ka hada wixii khalada ka yimaada xagga erayada oo ay yimaadaan ay halkaas deegaankaasi ay noqdaan golo deegaan, doortaanna maayaro. Dhammaantoodba waxay dadku aad iyo aad ugu hambalyeynaya madaxweynaha inuu ku guuleystay wixii codka uu dadka bulshada ku weydiistay. Hadhowna looga gudbo in la doorto baarlamaan, lana si gudbo in la doorto madaxweyne, saasna ay ku talgasho dimuqraadiyaddii loo jiheeyey Puntland. Dhinaca kale, Puntland ayaa u dabaaldegaysa 1998-dii dowladdii loogu asaasay magaalada Garoowe oo laga joogo muddo haatan laga joogo 26 sana. Tan iyo xilligaas ayaa lasu soo bedelay madaxweyneyaal oo haatan ugu dambeeyey madaxweynaha hadda jooga ee Deni. Dhinaca kale, waxaa laga dareemaya doorashada Galmudug oo iyana soo socota muddooyinkan dhowaana, walow aan la qadin maalinta dhacayso, balse la rabo in Qoorqoor lagula tartamo, ama isagoo ha soo noqda miyaan soo noqonin lagula tartamo deegaankaas, iyadoo ay isu diyaarinayaan in deegaankaasi ay yeeshaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, rabaanna inay uga gudbaan siday Puntland samaysay si lamida. Dhinaca kale, bulshada ayaa aada iyo aada u didiileynaysaa ku dayashada ay Puntland mudan tahay. Somaliland ayay ahayd geeskan Africa meesha keliya ee cod qof iyo cod looga dareero ee cid lagu doorto. Haatan isku dayashadaasi waxay keentay in deegaanada Geeska Afrika ay u dhaqaaqaan qof iyo cod inay doortaan, kudoonaba nin iyo qof dumara ama haween, hadba saa u taqaana, ama nin kudoonaba ha noqde, inay dadku cid doortaan ayay dadku ka hamiyeen oo lagaga baxo khilaafka bulshada dhex yaalla. Ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku loolamaya si ay bulshada u hanan lahaayeen. Xisbiyada Kulmiye iyo Wadani iyo UCID ayaa ah xisbiyadii hore u taagnaa oona tartami doona doorashada madaxtinimada, halkii ururada iyaguna ay rabaan inay khadka ka saaraan oo ay rabaan iyaguna xisbiya noqdaan. Dhinaca kale, ururka Hillaac guddoomiyihiisii hore loo sheegay in xilka laga qaaday ayaa dalka dibka u salaabtay. Mudane Samater ayaa sheegay ciyaar inay tahay geli dambe. Halkani waa Hadal TV. Wixii aan wariya wacaal idiin haynay caawa intaasuu naga dhan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan iga codsanaynaa inaad wararkayga ka soo celisaan wixii aad fikir iyo ka qabtaan. Annaguna waxaanu jecelahay inaanu soo gudbino, walow haatan aanu gudubnay dhinaca ciyaaraha, inaanu idiga soo xog idiga keenno arrimaha bulshada oo kale, ee wixii Manchester ama UK ku saabsan, wixii kale wariya wacaalan kusoo tafatirkna habeenba maalinba wiil ka dambena inaanu soo siqaano ilaa aanu ku guulaysano horta UK inaan warkeeda oo sugantiya aanu idin keenno, dad iyo dibadna aanu idiga soo warrano. Mar labaad iyo mar saddexaad baa khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.